Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo safar shaqo ku maraya gobollada bari ee dalka, ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Beer. Munaasabad ballaadhan oo ay soo agaasimeen dadweynaha deegaanku, taasi oo isugu jirta soo dhoweyn iyo furitaan, kana qabsoontay goobta laga hirgeliyey xaruntan caafimaad oo u adeegaysa hooyada iyo dhallaanka, ayaa ugu horreyn waxaa hadal ka jeediyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdicasiis Cumar Muuse.
Sidaad la socotaan, deegaankan Beer in badan waxa u heelanaa siduu u heli lahaa xarun caafimaad oo lagu daweeyo hooyada iyo dhallaanka iyo cid walba xanuunsanaysa. Maantana waa Ilaahay mahaddii inaynu xaruntan aynu xadhigga ka jarayno. Xilliyadii hore waxaad u tegi jirteen ama adeegga u doonan jirteen meelo aada u fog, sida xarunta caafimaadka Yarowe ku taallaa, laakiin maanta waad ka maarmaysaan, Ilaahay mahaddii. Waxaana dadaalkaas idiin gashay waa wasaaradda caafimaadka uu hogaaminaya wasiirka wasaaraddu. Waxaanan jecelahay inaad u adeegsataan xaruntan caafimaad sida ugu saxsan, ilaashataan, gacan ka geysataan sidii ay si fiican ugu shaqayn lahayd. Maanta laga bilaabo xaruntan caafimaadka waxaa diyaar idinku ahaan doona adeega caafimaadka oo dhan, hadday noqoto talaalka carruurta, hadday noqoto nafaqaynta, hadday noqoto daweynta, dhammaan noocyada uu qofka bini aadamka ugu baahan yahay marka uu xanuunsado, oo ay ugu horeeyaan hooyada iyo dhallaankaba, diyaar ayay halkan idinku ahaanayaan. Inta dhimanna insha Allahu tacaala isla wiigan ayaynu soo dhammaystiraynaa. Waxaa iyagana heegan halkan ka ahaan doona shaqaale caafimaad oo tababaran oo hore u soo shaqeeyey, oo iyaguna diyaar u ahaan doona sidii ay bulshada ugu adeegi lahaayeen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka iyo dadweynaha deegaanka, iyagoo wasaaradda uga mahad celiyey adeegga caafimaad ee loo hirgeliyey iyo sida wasaaraddu ay uga warhayso xaaladooda caafimaad. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo xafladdan ka hadlay ayaa ka warramay jaranjarooyinkii ay soo martay xaruntan hirgelinteedu, isagoo ballan qaaday inay sii ballaadhin doonaan adeegyada caafimaad.
Waxaa Ilaahay mahadiya iyadoo magaaladu magaalo weyn oo qadiimiya ah, iyada oo kaba dhismo horreysay ama ka degaan horreysay magaalada Burco, inay maanta kow ahaato markii ugu horreysay xarun caafimaad loo dhiso. Waa la ogyahay dhibaatada qofka dumara soo mara xilliyada ay xaamilka tahay, isa sido, iyo inay u baahan tahay adeeg u dhow oo meel dhow oo ay u lugeyn karto, ay ka gaadhi karto. Keliya ma aha hooyada, laakiin waxaasoo carruura maantayna hortaagan waxay u baahan yihiin tallaal bay u baahan yihiin. Xarunta markaa hooyada un keliya u adeegi mayse, carruurtana way u adeegeysa, ama ha ahaato daaweyntooda ama tallaalkooda ha ahaato. Waxa weeyaan waa isku lamaan yihiin, hooyada iyo ilmuhu waa isku lamaan yihiin, waa laba aan kala maarmin, waa laba labaduba u baahan in si gaara loo ilaaliyo. Ilaah baa mahad leh, waxay wasaaraddu ku guulaysatay qorshaynta ay qorshaynayso dhismayaasha xarumaha caafimaadka in ay mid ka mid ah u soo dudo magaalada Beer. Waxay ku timi qorshaha wasaaradda, hay'aduhu waxba iskama dhisaan, wasaaradunbaa hagta, wasaaraddaa ku soo hagtay, wasaaraddaana halkan u garatay in xaruntan laga dhiso, inuu maanta dhammaystirmona oo dhammaystirkiisii aynu goobjoog ka ahaano oo aynu xadhigga ka jaraynona waa Ilaahay mahaddi. Dee nolosha weystaba jooga waa dhagax dhagax la saaray. Waxay xaruntani aasaas u tahay in ay u korto caafimaad buuxa ama xarun caafimaad oo buuxda ama mustaqbalka cusbital ay u korto ayay aasaas u tahay. Marka dhagax waliba dhagaxa ka horeeya uun haddaanu jirin lama dhigi karo. Waxaa weeyaan waa horseedkii caafimaad buuxa oo dhammaystiran oo ay magaaladu heli lahayd. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa muddo gaaban taana in lagu gaadho, laakiin inta ka horeysa tanayna waxba ka laasanayn. Waynu aragnaa oo maanta leyrhkii baa ku jira oo aan mishtiin u baahnayn oo soolara baa ku jira.
Tallaagadii baa yaalla, dawadii baa taalla, qalabkii baa yaalla, wixii dhismaha ahaa maahaane wixii kalena wasaaraddaa keentay. Waxa inaha ka dhinaadana annagunbaa keenayna haddii Alla yidhaahdo. Hablihiina way joogaano, waa ii muuqdaano, waa kuwan galabtayna iyana inala jooga. Si toosa bay xarunta ay u shaqayn doontaa insha Allahu tacaala. Idinna waxaa idinla gudboon, idinkana waxaa idinla gudboon inaad ilaashataan oo dayaca ka ilaalisaan, oo intaa maxaan ku dhahdaayey wajahadda laysu soo taagayo, dooxiina waa dul saaran tahay magaaladuye, inaa ilaa dhowr iskarogoon aa ku shubtaan oo niisahoo siigadaa siday meeshu ay uga yaraato. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waanaan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.